La dhahay maxay tahay hadda mobiilo kale haysataa?
Qas waa ay soo gadatay.
Ma TikTok ma
No, dadku waxay dhahayaan ha waa sign out garayn kartaa TikTokaaga meel kasta oo joogtid, sign off aa samayne. Haddaad PIN-kaaga taqaanid, passwordkaaga waa gashane, telefonkaaga cusub sida hadda fiiriya Xasan oo marka telefon soo gadatid oo kale waxaaga oo dhan soo meesha
Oo sawirada usoo celinaysid.
May laakiin Passwordkeyga wuxuu ku dhacaa nambarkeygii.
Haa, waa saas oo kale.
No, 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 Way suubi kartaa.
Nambarkii waa laga haystaa.
May, way suubin kartaa inaadeer, way suubin kartaa, waa caada loo suubin karaa inaadeer macaan, waa la suubin karaa wallahi.
Horta mid waa dhici kartaa, taleefanadii haddii booliiska ka reebteen kuwii hore inay wax kasoo duubi weysa jugta markay ku dhaceysay oo isagana saas xataa uga faa'iidaystay maadaama aysan mobile wadanin oo boobsiiyan, waa dhici kartaa ninkaas qanjaha kuusan leh.
May, ma haysato. Ha, emailka ha ku xira ha. Maya, ninkan
Hore idinkugu sheega caawa markaan bilowno showga inay sheekadan lagu ilowsiinayo cunuga yaraa.
Ha, cunugaa lagu ilowsiinaya. Maxaan samaynaayay dheheen. Soomaalida aad uga xanaaqeen sheekadaas oo cunuga ayaana naagta lagu report garayn lahaa. Soomaalida dhan way u dhaarsanaayeen inay iska report gareeyaan Ramadaanka aanan arkinba labadoodaba Ramadaanka inaanan arkin aa la rabay. Soomaalida saasay u ballansanayd. Wuxuu dhahay marka way isla fikireen ayagoo cunto cunayaan oo
Idinka hadda waxaa dhahoysiin Ramadaankii hore wixii ka jira waa la ogaa bartaan TikTok. Ilaahayna ma keena iyadoo Ramadaan ah meelaan joognaa haysanaa, laakiin waxaa idin sheegaa istaahilaa jannana ka haysa waxa imaan doono markii qoomkeena annaga haddaa Soomaali nahay waxaa
Beenaley waay gabadhan sheekay camirta miynan arkin miya iyadoo sheeko tu sheeko ka sheekaynayso? Wallahi sheeko kama dhamaata gabadhan. Beenaley waaye, filinna way dhigi kartaa gabadhan, filinay wadaa, isaguna wuu actorkiiuu ka yahay, isaga ma diidi karo waxa suubi hadday dhahdo, because faray ka haysaa, isaguna farow ka hayaa, labadooda waxay isla ogyihiin no. Marka reasonkaas daraaddeed ayaa waxaan u keentay in lagu iloobo wiilkii, wayna u hirgashay, waa lagu iloobay. Hadda wax ka hadlooyo malaha sheekada wiilka.
Okay, teestadan bararsan gooskiyaa leh.
Fiiri, filimaanta marka la dhigayo maad arkin maya qofka hadda fiiriya, haddaa lifetime movie soo daawan jirtay, naagaa nin nabsanayso marka hore way isdile, mindiya xitaa qaataa naagaa, markaase isku jarjarayaan si ninkii jeclayd ama haddii arrin leedahay ee ugu marto. Waxay sameynaysa sida booliiska u rumaysto ama dadka u believe gareeyaan, waxay tusay wax proof ah, wax proof inaad dadka nalaga gada Ah, darbay ku dhufataa, darbay test ku qaatay.
Ku dhufsatay maa leedahay? Raxma ayaan adaaba
Ayaan dhegeysta hal mar. Sheekada inay waxba ka jirin hal saal waxaa ku jirto sheekadii Farxiyo Fiska ay kasoo sheekeyso dhalada waa ku jirtaa, dhalana waa layla dhici ku leedahay.
Ah, waa beenteed, beenteed waay.
Marka been waa dhala haddii lagula dhaco waa arrinta waa mid khatar waay. Midda kale
War wax war ninkan sharcigiisa kuma ciyaarayo ma adig.
Midda kale aan ku sheego, fiiri, adiga waa lagu soo ninaa kusoo garaacay, xataa nin ma aha, naagaaba kusoo garaacay, dagaalaaba gashay. Xanaaqa wejigaaga marka kaamarada soo furtay dadku sheegaysa ciilkaa ku qabanayo. Ciilkaa kugu soo maaxay, waa xanaaqaysaa. Ninkii waxay leedahay war nin xunuu ahaa, war waa i dilay, war booliisaa aada riboodsaanay u dhacday, war ninkaanay layla qabto, war halayga soo gaaro dagaal waa cayne, wax kasta xataa oo been ah ninka waa ka sheegaysaa, xanaaqiyaa ku haya. Naagta waaba suubaa salaaxaysaa, maya ka daayo saasa
Haddana midda labaad waxaan rabaa inaa idiin sheegay, sorry inaa idinka boobaya.
Haye.
Walaashay waxay i weydiinaysaa daaya dhiigga ka socda maxaa waaye? Gooska qofka marka laga saaro wax ka dhiig badan adduunka ma jiro. Gooska hoos u qodan yahay, marka lasoo saara dhiigaa soo daadanaa.
Ar ayaanay maa kala reebatid ayaan ayaan
Sug, sugte.
Anaa layga siibay gooskooda.
Ayaanay kala reebo wax kasta.
Dhiiggaas malo.
Horta kala reebo ayaan, waxaa dhici karta wax kasta waa dhici karaan. Dadkan waa isku foofaan, waa aragna annaka ayagoo qol iskula jiro oo midna gooni.
Just to say aan kaa boobo, just to say ninkan wuu dilaa.
Wuu dilaa, wuu dilaa, run waay.
Every day uu gurigiisa ku dilaa. Oo ayadoo nabad fiiri, sug, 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 Nabad ayadoo qabto wiilkaas kama soo baxdo.
Taasaa ayaan udhahaya u kala reebo.
Ayadoo waxay jeceshahay horta labadan isma qabaan, waa boyfriend iyo girlfriend. Markay u tagto Ninkan waa doqon, xataa jilibka hadday u laabto shuq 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 uu ku siiyo, markuu arrintiisa dhamaysto albaabka saqdhex inuu dejiyo.
Waa boyfriendkayga dhahdaa iyadabe. Saaxiibkay dhahdaa. Haddana midda labaadna kuma qanacsana gabadha.
Ayadana waxay rabtaa dhowr habeen inay meesha kusoo nafisto.
No, kuma qanacsana, kuma qanacsana may.
Kaamkay haa Kaamkay rabtaa inay u gembiso. Labadooda dhibaata isku qabaan. War wiil Afrikaan ah iyo nin Carab ah habeenka celin waayeen ilaa waa baxay u dhahay, war iska daal dhacaawa ha joogto. Tareenkii waa baxay subax, tareenkii kan ugu horay annagaa saaran.
Abaa wuu dhibsaday, soo socay leedahay dee.
Wuu dhibsaday mayuu dhahay.
Ninkana fiiri.
Nimayuu dhahay ninkiiuba feeri uu dili rabaa lagu dhahay.
Wax yiri sii beebe, ninkan gabadhan wuu dhibsaday, laakiin haddana kama maarmo. Kugu qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa, ma fahanti? Ninkan maadaama uuna ka maarmin gabadha oo yacnaha uu isagana dan ku qabo, iyaduna dantaas iska rabto, intay kaamka kasoo nasato, wax yarna soo helayso, wax saasay iska rabtaa, ma fahanti? Marka maxaa rabtaa gaariga?
Habeenba soo socmeen dhehaysa ayada, saas ugu cararaa, saas ugu cararaa miya soo socay leedahay.
Fiiri. Hadda Soomaalida waxay ku leeyihiin mataqaanaa?
Waa Axmed, adaaba ka darabe.
Saasi ayaa tanac kaa qaana.
Waxay Soomaalida leeyihiin, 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 waxay Soomaalida leeyihiin.
Ha i daawaninay ku leedahay.
Good.
Maya, way ogtahay waxay samaynaysa macaanta iyadoo saasa. Fiiri marka ninkan, sorry, waa idinka dhex galay. Ninkan marka wuxuuna iskaga eryayna waxay tahay lacag ayuu ku qabaa. Ninka si u qurux badnaada miyaynan arkin? Mana dhammaato weeka markuu baranaya kow weji dhuuban oo dheer oo godan, labada dhinacna ka godan. Ninkan ree aakhiraada weeka markuu baranaya gabadha.
Runteed waay ayaan. Horta waa ku
Ninkan ree aakhiraada u ekaa, ree aakhiraada u ekaa.
Sax waaye.
Aakharu mar aaday baa la dhahay, wuu kasoo laabtay. Ninkan
Cuntay barta cunto.
Maya, Xanuunuu ka soo kacay suu sheegay.
kooma ku jiri jiray. Ninkan xanuunu ka soo kacay, haddana nutrition la'aan hayn jirtay. Mooshaari unbuu cabi jiray, biyo lagu qasay.
Ayaanay xanuunka waxaa kaaga daran dharka joqoraayada oo uraayo oo homeless lagu jiray.
Mooshaarida Shaati oo buluug oo liidliid Ha, hadda ha dharka waxa waa war Ilaahay layta qadar uu
Jaakada $500 uu wataa.
Ee Mayahe, fiiri, ha dhihine isaga.
usoo diray waaye. Layta qadar Layta qadar uu usoo diray weeyaan, layta qadar uu usoo diray bay isaga u tahay iyada, laakiin isagu ma rabo inay gabadhan ay la joogto, ma rabo.
Ayaanu hadda wuxuu soo galaa live, soo gala ayada live ee soo gala, waxay leedahay baby been u sheegnaa kuwaas baby ya baby dadkii been u sheegnay.
Ha, beenaan u sheegna, way naga qaateen sheekada orgow yaa dad badanay ka gadan tahay sheekadan.
Haddii la garaaco
Aniga hal mid waa ogolahay, Istaahil waxa laga sheego inay dhibaataysan tahay, xanuunsan tahay, Ilaahayna waa u jeedaa, annagana waa u jeednaa. Laakiin waxaan necebahay aniga Istaahil dadka caayo, been ma sheegayo.
Sax waaye. Allah yaa kuu sheegaybo.
Gabadhaas Si damage ah qofkii u caayo beerka ay xanuuna kama wada waa u danaanina.
Abaayo, laakiin fiiri, marka adiga soo geshid meel abaayo, wax waa lagaa sheegaa, waxna adi dadka caadiga normalka iska soo galaaba aragta commentiga lagu caayaa hadday video iska soo dhigaan.
Ogahay macaan, waa ogahay, laakiin waxaan ka wadaa Maya ayaan waxaan ka wadaa Abaayo, aqliga waa inuu horta dadka kala roon yahay, inuu qofka qofka kala fahmi karo.
Bini'aadanka waa ku caynaya, wax waa kaa sheegayna baa haddaa soo geshid ma la caynaya, ma lagaa yeelayo.
Ana hadda ma dhahay kulligeen dadkoo dhan waa wada doqon.
Smart woman waaye, laakiin aad u aqli badan tahay.
Halo.
Fiiri, aqligeeda waa mid ay ku joogto meesha, laakiin mid celi kara ma aha, mid kala reebi karo oo danteeda garadsii kara ma aha.
Ah,
Mid ani waxaanba ka baqaaba maanta qurbahaas ay joogto oo hadda sharciga lagu siiyey oo baasaboor la siiyey oo maanta ay mustaqbal ka heli karto. Waxaan aaminsanahay inay attentionka bini'aadankan intay raadinayso ay mustaqbalkeeda isdhaafiso.
Gacanteeda ku dudumiso.
Haa, taasa ani woori ka ahay. Waa gabar yar.
Hadda fiiriya midaan ku
Waa qof haddana ogow turuuma soo maray, turuuma soo maray, qof qurbo badan. Sorry. Hay.
Markaan kuu sheegaya bariiska ay walaaqi jirtay, annaga dhan caadiya u daawan jirnay. Gabadhan maalintay ninkan gacanta la gashay way baaba'day. Hadda kahor wuxuu ku yiri, "Istaahilay, ordoo koombadhigoo noo soo tuugsuu," ku dhahay. Fiiriya, way naxday. "Alloo beebiyo, ani tuugsi ma aqaan, see loo tuugsadaa? Ceeb waaye." Weligay ma way ka xishoon jirtay. Heer waxay gaartay inay dukaan tagto, kastuumooyinkii ay soo xadaysay kuwa raggay ahaa, kabaha uu qabo, dharka uu qabo dhan ayadaa usoo xaday.
Shaashada noo gargaraaca ciyaarta. Live-kana noo follow gareeya.
Ma amine, tuugo way naagta.
Ilaahay kama baqin adiguna.
Follow gareeya.
Wallaahi oo bilaa kastuumooyinka
Waa dhaaha dhaarana dhaarana.
Warka wax naga siiya, warka wax naga siiya.
No, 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 waxaa u dhaaranaa Kastuumada ay soo xadaysay tii raggay eed, qof kasta ogoo TikTok jooga.
Maya, ragaa tadeerta gabadhaan way soo iibsatay dhar.
Maya, yay u geyne Yay u geyne kastuumo rag may gashanay.
Kastuumada meeshay ku dhex dhuumatay. Beenta iska day adiguna.
Maya, kastuumo rag maya, kastuumo rag may gashanaysa. No.
Hadda ninkeeda waa u soo adeeganay naagta.
Ninka fiiri No, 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 ninkan wuxuu ku kalifay gabadhan, waa dhibaateeyey.
Warka fahan, gabadhan markii hore edab darro may aqoonin, tuugsi may aqoonin, dukaamo islaameed la galo may aqoonin. Qof iska daacad ahoo iska shaaciraysanayso, cuntadeeda karsanayso, dharkaas ay gashgashanaysa iyo istoor hadday dharka gadanaysa adeeg. Ninkan waa baabi'iyey walaalay. Runta haddaa rabtid, ninkan 100 mar istaahil, ninkan Allah ka qabtaa dhiin. Ayada inta la xiri lahaa kow inuu ayada isaga ka horreeya anaga jeclaan lahayn, sababtoo ah war ninka ma aragti, fiiri ninka markuu gabadhan ayadoo maskaxiyan u xanuunsan wuu qabsaday, wuu dhibaateynayaa.
Ma iskugu ducaysaan oo dhahaysaan Ilaahu deji ma dhihi kartaan.
Saan samee, waxaan samee. Hadda gabadhan waxaan dhaasaa ku kalifay ma ay samayn jirin, because wax inay samayn jirin waxaan ku ogaaday boqoraday tuugsashada. Weydii Maryan, waa joogta habeenkaas. Aboowo beebiyo, see loo tuugsanaa? Soo ceeb ma aha? Maya, ceeb ma ahanuu dhahay, koombo dhiguu dhahay, noo soo tuugso.
Fiiri.
Aboobo, weligay ma tuugsanin, waxaas ma rabiyay tiri. Haddana habeen kale wuxuu ku yiri, maxaa la dhahaa, beebiyo, aniga nimana ii soo koraan markaa adi iga maqan tahay ii sheekeeyaan. Beebiyo, ma dhibsanaya nimankaas? Maya, caadi waa beebi, la sheekayso, shukaanso, romantic la jil, lacagta nooga soo qaad. Way naxdin, indhahay taagan, waxyaalo ay ka xishoon jirtaa jira. Istaahil boqoradaas, istaahil si fiican muu baran.
Mabasinka mar hore markay bilaabaysaan la socdaani.
Haye.
Waxay sheegayso dhan waa dhegaystaan.
Waa xishoon jirtay walaalay, gabadha waa xishoon jirtay, maxay igu diiday?
No, gabadhan Fiiri, gabadhan maalinkoo qanja ku soo biiray ayaa iyada dhanba ee isrogtay.
Okay, meel kale wuxuu idinka tusaa aniga.
Ah.
Dadka masaakiinta oo cawaanta oo refujiiga ah fiirinaysaan, naag iyo nin weyn oo caruur lahaa waxay kasoo hadlayeen, isku soo damarsanaya tuugsi oo kooxdii team tuugo. What's the difference marka? Dadka differentka maxay ku yihiin marka? Wiilkan gabadhan waaba single, waaba gaajo oo iska ebre, dad isqabo oo xalaal
Oy sharcina lahayn ku daree.
Maya.
Sharcina ma haysan, ceerna ma qaadanaynin.
Fiiri, annaga fiiri Walaalay, waxaan ka hadlaynaa istaahil damiiray lahayd. Fiiri, damiiray lahayd, danqashay lahayd, xishood kintir kintir iyo binti binti iyo iska sheegto. Lacagna may waayeynin. Waxbaatadan gabadhan caqligeedoo yar, qof xanuunsan ay tahay, nin waxay u gacan gashay yaa waxaan filimo oo qurun oo dhan usoo alifay si asaga views u helo, views le ninkaas uu ka dhintay.
My question is, what is the difference?
Ma ahane. Fiiri, hadday damiir lahayn, aboo ma soo tuugsanaay, tuugsi ma fiicna, ceeb waay. Before ayada tuugsi la'aanay wax heli jirtay, ayadoo tuugsanin, fiiri, ayadoo tuugsanin, fiiri, oo dadka baryin oo koombo soo dhigin
Abay, what's the difference?
Wallaahi ana hadda fiiri lifeka mas
ay libaaxyo helaysay, ay lacag helaysay, waxba kama maqneen abaayo, ay heer sare eed, ay shopping soo gadanayso. Damiirkeeda tuugsiga waa diidanaa. Ninkan wuxuu dhahay tuugso, wuxuu yidhi nimanka kuu soo koro la sheekayso, la baashaaluu yidhi, macno ma lahu dhahay. Anigu ma ka maseerayo, lacagaa ka helay yidhi, lacagaa ka sameynaya, lacagta nooga soo qaad.
Laakiin
Nin naagtiisa dhahaayo ma jiraa orod nimanka shushukaansa romantic ku samee.
Horta fiiri, fiiri, midaan ku weydiinaa su'aal.
Ninkan waa dilay, waa dilay, wuu ka faa'iidaystay.
Qoraxay. Ana hadda lifeka markaan soo qabsanayay ayaan madaxeedan wallahi u soo qabsaday. Fiiri, Yurub waa wada joogtiin, goosna qof laga bixiyeyna waa aragteen, goos la bixiyo intaas oo dhiigo ilaa xabadkaaga imaanaya maa jiro.
Fiirihee boqoradoy, waxaa ilowday kaadi badana waa loo gogol badiyaa la yiri. Naagtaa beenteedii hore aa dadka waxay ku tustay inay waxay sheegaysaba la aaminin. Hadda haddii wejiga dhan laga soo fuqsado xataa, waxaan arkaya commentiga dadku qoraayeen cunugii ee dabada ka masawirta hooyadiisa soo dishay iyo adeerkiisa garaacay iyo aa la dhahay. Haye, ummadii Ilaahay maxaa madaxooda bedelay? Waxaa bedelay beenta badanaa bedeshay.
Sax.
Maalin kasta horteena laysku furaya, haddana laysku soo laabanaya bedeshay.
Horta qabid ma jirto.
Yacni Haa, waxaan madaxay naga qabsatay.
Macaa badan.
Marka haddii oo sheekadii Cumar Beenaaloo kale nagu noqoto, oo haddii xataa nafta kasoo go'do xataa la dhahayo waraaba waraaba ninkii dhahayo camal waay.
Xerag jaanoo rabo.
Haa wallaahi abaay boqoradoy, dhibaatada waxaa keenay waxay ayaga sameeyeenaa keentay.
Even haddii ilig laga siibo, waxaa laga yaabaa qofkan inay leedahay dhiigga tusa dadka, inaan tusa dadka proof, ina naloo tusaayo aa laga yaaba, kas waaba naagta sarwaalkeeda tusaysa dadka for proof.
Waa runta, waa runta Jiska.
Haa.
Emily, dadka waxay ku dhahay mataqaanaa mara dhiig lama soo saari karaa?
Hay. Maya.
Si ay aamintiin ma soo saar iyada dhehe ka hor waa kaa xirmaa la leeyahay.
Inay runtii inay la tustay rabtaa qoftaanit qof caadi maaha.
Aniga sheekada aan wax iga
Way Xasan way soo dhigtay, way soo dhigtay isagoo video way mobile kale haysataa.
Maya walaal, fiiri. Adi fiiri walaal, shakiga waa batay. Aniga waa aaminsanaa maanta dhan, Laakiin shaki waa ugu bilowday justice kadib waa soo tarmay gabadhan kiiska shalay inay qarinayso aa laisku raacay. Hadda kahor luqaday bedelatay mogta intay kiis gashay luqadda bedelatay ee luqadda original ku hadashay.
Acting.
Maalmo dhan ay ku hadlaysa.
Anaga Anaga entertainment caadi ah oo movie ahayn oo tahayba maalin kasta. Hadda ilmahayga waxay barteen anoo iska sii jeeda Xasan oo mashquulsan. Cunugteeda waxay tiri, "Hooyo, istaahilaa la garaacay." Waxaa intee ka aragtay TikTok? Hadda Xasan ummadii oo dhan ee Ilaahay qalqiga ahayd.
Walaalay shay walaahi ma kusoo sheegeen, yani kuwayga waa isoo sheegeen.
Waa kaasa marka dadkii waxay noqdeen.
Laakiin Daraad kuwayga way matageen, zaa'iday u dhaceen. I hate you baba, waa caynaya soo caynaya waxaa because cunugay taabatay ka naxeen, beerkaa xanuunay.
Marka istaahil annaga indhaheena horteeda Ilaahay kuma dilo, iyadoo baabuur dilay ama tariin dilay ama qof dilay ma rabno inaan aragno, Ilaahay nama tuso. Laakiin xaqiiqatan waxa waaye qalbigeeni waxaa qaatay maalin kasto dhibaato taagan, ayagoo haddana isla socdo, dhibaato taagan ayagoo isla socdo. Faransa isla tageen, waa isa soo fureen, intay aadeen, intay aadeen, intay aadeen, waana waaleenbe. Hadda waxay noo keentay waa isoo baduujiye, haddana baduujiska basaa noo
Just aan kaa dhex gale jar markay aadaysa Faransa keligee aaday tiri, waa baanteed wuu raacay, mogtahay?
Waa isla socdeen, maxaa yaa moog.
Haa, iyada waxay tiri keligee socdaa, hotel keligee deganaa.
Maya, maya, anigu inuu la socdaan aaminsana.
Wiil qorshe keensatay TikTok waxaa qabsatay inay cunug yarka wixiis ku aadisay, ka faaloosay, wixii lagu wareeray, meel loo raacaa la waayey. Ninkii waa ku ceeboobay, ninkii wuu wareeray asaga xataa wuxuu leeyahay Kalasoo noqday, waa hooyo wahaarsan waaye.
Jalasoo noqda xataa waa dhici karta.
Marka wuxuu yidhi sidaan tala maahane, see waxaan iskaga jeedinaa? Waxay tiri waxaan leeyahay beebeen wuu i dilay. Hadda waxay markii Cabdullaahi Luuf la saaran waxay leedahay markii aan meesha tagnay aan soo laabanay gurigiisa oo keensaday mobile aan isku qabsanay, waa igaraacay meesha kuwii booliska meesha yimaadeen. Markii booliska meesha yimaadeen waxbaa la kala qorqoray, sawiraana laga qaaday, asagii waa la waday, aniga waa ahay. Marka waxaan u fahmay aniga ahaanteeda arrinkii khatarta ahaayoo sunta ahayoo ku kacday oo falka ma soo wareegin. Waa kana TikTok way qabsatay saa hadda.